Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo markaa aanu rabno in aynu dhowr qodob kasoo qaadano, iyo mucjisadii markaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday carrigii Maraykanka iyo magaaladii Minnesota ee Soomaalidu ay markaa deegaan ahaynba ay u badnayd, iyo gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo markaa iyada u tartamaysay kursiga ay hadda ku fadhido ama jagada ay markaa hayso ee Congress womanka ah, oo markii afraad miya mase markii saddexaad ay haddana ku guulaysatay. Haddaba Ilhaan Cumar tartankii maalintii shalay dhacay waxaa markaa tartanka kula jiray Don Samuels ayaa la tartamayay, markaa Minnesota laftigiisu kasoo jeeda. Ninkan marka Ilhaan la tartamayay nin Republicanka ama ahayn, waa Democracy Partygu ka mid ahaa, oo Ilhaan ayaa ay marka meel kasoo wada jeedaan. Balse waxaa la yaab badnayd nimankii Republicanka ahaa iyo AIPAC oo aynu ognahay 70kii sane ee ugu dambeysayba waddanka Maraykanka ka awood ku haystaan, Ilhaanna ay kula dagaalamayeen ama qadiyadda Falastiin mar walba u taagnayd, ayaa wax walba lagu bixinayay in Ilhaan Cumar meesha laga tuuro. Sidoo kale waxaa iyaguna door weyn ka ciyaarayay Nasri Warsame oo ahaa ninkii aad taqaaneen waagii dhexdaas ahaa, isaguna tartankii u socday markaa ku guuldaraysto, oo weliba uu waagaa sheegay in ay Ilhaan Cumar markaa isaga ka heelisay, taasoo markaa wax caddayna aan loo hayn. Haddaba Nasri Warsame ayaa habeenkii xalay ahaa ama maalintii shalay ahaydba waxa uu baraarujin iyo hadalle mar walba u soo dirayay dadka ka tirsan xisbiga Republicanka ah ama reer Minnesota markaa ka mid ah, oo uu dhahayay: "Haye reer Minnesota, uu markaa isdiyaariya." Waad xasuusataan ama waynu ognahay markii Ilhaan Cumar oo Congress womanka ah la weydiiyey arrintii ku saabsanayd September 11 in ay dhahday dad ayaa wax sameeyey, in ay kuga soo koobtay markaas su-aashii la weydiiyey. Dadka marka iyagu Dimuqraadiga ka tirsan iyo kuwa kale iyagu madaxoodba u bannaan iyo dadka aanu saaxiibada nahay ee marka aan isku xusbiga nahay ee Republicankuba, maanta waa maalin aynu markaa bilaabi karno in aynu isbeddel ku samayno. Qof walba intii saaxiibada ahaa ama familigii kulli soo wada kaxeeya, guryahana cid ha uga soo tegina. Kadibna waa inaynu u codaynaa sidii Ilhaan Cumar meesha looga bixin lahaa oo loo dooran lahaa markaa Don Samuels. Waa Nasri Warsame ayaa uu yahay markaas Ilhaan Cumar. Marka dadka Soomaalidu miyay kasoo wada horjeedeen mase waa ay wada taageerayeen? Soomaalidu way kala qaybsanayd. Dad aad u tiro badan ayaa taageeraya Ilhaan Cumar, balse dad badanna waa ay kasoo horjeedeen, oo ayagu markaa qabiil nacayb ha uga soo horjeedaan ama marxalad kaleba markaa uga soo horjeedaan. Nimankii Republicanka laftigooda iyo nimankii AIPAC oo iyagu gebi ahaanba markaa ay ka go'nayd in ay Ilhaan Cumar meesha ka bixiyaan iyo qadiyadaha ay markaa Falastiin ku taageerto inaysan meesha imaan, oo ah hay-adda markaa lacagta iyadu bixisa oo Maraykankaba ilaa 70kii sane ugu dambeeyey nin walba oo madaxo Maraykanka ah iyadu kharash garaysa si danahooda markaa loogu ogolaado. Ilhaan xitaa dagaalku ay kula jireen xisbigii Republicanka ee Donald Trump iyo dad kaloo weliba markaa isaga dhinaciisa ah. Ninkan Don Samuels oo weliba ah Democracyga ayay taagnaayeen ha loo codeeyo inta dadkii Republicanka ah ee markaa reer Minnesota, ninkaas ha loo codeeyo oo Ilhaan Cumar meesha ha laga tuuro. Intaas oo qof ayaa ku dheganayd oo meel walba looga dheganaa, oo Soomaali ku jirto, xisbigii Republicanka iyo nimankii AIPAC ee reer Israel. Oo markaa habeenkii xalay ahaa Ilhaan Cumar ay caddaysay dadkii Maraykanka ee 70kii sane ee lasoo dhaafay madaxa laga haystayna ay tustay AIPAC inaysan waxay rabaan Maraykankii ka samayn karin, oo dadkii shacabka ahaa qofkay rabaan ay marka dooran karaan, maadaama iyada oo ay kasoo horjeedeenba ay ku guulaysatay. Weliba scoreka markaa ay ku qaaday uu ahaa mid aysan horeba usoo dhigin iyo waqtiyadii hore ay doorashooyinka kusoo guulaysatay, oo xaleeto meeshu ay wacdaro ka dhigeen. Haddaba intaas keliya xaaladdu kuma ekaan. Ilhaan waa isla arki doonaa videoyadeeda. Waxaa markaas qacweyni ka yartay oo madax xanuun ku dhacay waa hadda Nasri Warsamaynu arkaynay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo ahaa dadka isaguna markaa u campaign garaynayay Ilhaan Cumar inaysan Soomaalidu dooran ama qabiil ahaanba markaa looga soo horjeesto. Bal hadalkii Faysal Cali Waraabe horta ila dhegeysta.
Inanta ala Ilhaana ka campaign gareeya, xafiisyada gala, lobbying sameeya.
Kaasi wuxuu ahaa waa Faysal Cali Waraabe oo isagu markaa uga sheegayay waa dadkii reer Minnesota ee Soomaalida ahaa oo ayagu markaa asal ahaan kama soo jeeda Somaliland. Uu Faysal Cali Waraabe markaa fariintaa u farayay oo u dhahayay Ilhaan Cumar ha laga soo horjeesto oo soo wada baxa, u codeeya in Ilhaan Cumar kursigan laga tuuro.
Si qof kale oo markaa ajnabiya ugu guulaysto. Intaas kaliya maxaa ay marka uu Faysal Cali Waraabe ka duulayay? Waa hadalkii iyo hadalkii waagii ay dhahaysay oo inta la isbeen fariimay si khaldan loo turjumay, ka bacdina inta kharash lagu bixiyey turjumaadii oo saxsan la keenay, iyadiina raaligelin lagu siiyey meeshii, oo ahaa dadka Soomaalida ismoodka ah waxyaabaha ay Soomaaliya rabaan inay ka sameeyaan ama dhulkii Soomaaliyeed inay bixiyaan laga yeeli maayo. Hadalkaas xanaaqi ka dhashay reer Somaliland 80% colaad ay ugu qaadeen, oo Faysal ayaa ka mid ahaa oo arrintaa markaa isaguna ilaa hadda inuu Ilhaan Cumar markaa booskii lagula dagaalamo ku dadaalayay. Balse dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba reer Somaliland iyo Soomaalida kale ama Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ama Muqdisho, meel walbaba ama Koonfur Galbeed ayaa Ilhaan u taagnaa oo u codeynayay, taasoo ay markaa Soomaalinimo iyo danaha ay markaa communityga Soomaalida ee Maraykanka u qabato darteed ay markaa ku taageerayeen una garab taagnaayeen. Haddaba waxaan rabnaa inaynu isla aragno bal videogana marka ila firi, waa dagaaladii ku socday Ilhaan Cumar laftigeeda iyo sidii campaignkeeda markaas inta la yimaado dadka laisku soo wada bixiyo iyadana booska markaa looga tuuri lahaa.
Ilhaan Omar oo halkan idinla joogta baa kule dadkii Soomaali isku sheega. Who is she? At the next election, you have to show who you are. You have to show who you are. Waxaa lagaa doonayaa inaad dabadda u tuurtaa.
Kuwaas aynu hadda u jeednay waa dadkii markaa Faysal Cali Waraabe uu soo adeegsaday. Faysal Cali Waraabe oo hadalladiisa hadda aynu soo dhegeysanay iyo xumaanta iyo qabiil nacaybka iyo cuqdada ku jirta, waa dadkii uu soo adeegsaday oo markaa iyaguna campaignka waday sidii Ilhaan Cumar ay meesha uga tuuri lahaayeen ama booskan aysan ugu guulaysan lahayn. Dagaalka marka Ilhaan ku socday mid nimanka AIPAC ay kow ka tahay oo lacag ay ku bixinaysa ayay ahayd. Dhinaca kale, Soomaalida gudaheedii kuwa cuqdad ay markaa hayso iyo dad madaxo markaa reer Somaliland kasoo jeeda oo iyaguna dadkoodii ku qasbayay in Ilhaan Cumar ay ka codeeyaan si markaa kursigii looga qaato. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna campaignada markaa ku jiray oo wax badan qabanayay. Oo maxaa ka mid ah? Bal videogan ila fiiri.
Bugi dhaxanta ayaa ku heli karaa, deeqsi hodane ayaa ku heli karaa.
Dadkaas aynu hadda u jeednaa waa dad dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba iskugu jira markaas, oo ayagu hooyooyinkood ama ayeeyooyinkood dadkii guryaha joogay ee markaa aan soo kiciba karayn ama awoodinba inay usoo lugeeyaan meesha ama imaadaan ay gaari usoo kaxaystaan, wheelchairadaasa lagu soo qaaday ayadoo markaa la geynayo goobihii markaa wax lagu codaynayay. Oo dadka Soomaalida markaa Ilhaan Cumar u istaagay dad yar ma ahayn, dad aad u tiro badan ayay ahaayeen, oo maamooyinkii, ayeeyooyinkii, dadkii curyaamiinta ahaa, wixii cisbitaalada jiifay, qof lagama soo tegin. Goobihii lagu wada codaynayay ayaa loogu wada yimid, oo nin walbaba intii dad xitaa cisbitaal ama qof waayeela waa lasoo wada kaxeeyey, oo waa inankaa ujeedna hadda videogaas. Taas ayaa marka waxa ay sababtay dadkii Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu markaa ka go'nayd, inta cuqdada qabta ama qabiilka qabiil nacaybka waday maaha, ama ragga madaxda ee markaa Somaliland iyagu dadka brainwashka ku sameynayay oo Faysal Cali Waraabe kale ka mid yahay maahan, balse Soomaalinimo iyo islaamnimoba intii caafimaad qabtay Ilhaan waa loo soo wada kacay, waa loo hiiliyey. Codka ay ku qaaday marka ayaa wuxuu ahaa wax landslide oo kale ah oo aad u tiro badan, oo ninkan Don Samuels waxa ay kaba badnayd, isagu 42 miyuu keenay percentage wax saasa, iyadna meesha ay 58 ama 56 miyaad, iyadna aad ayay u kala badnaayeen, oo tirada ay ku badisay ayaan wax la filayay marka ahayn, oo intii ay doorasho soo gelaysay kaba badan ayaa ay keentay. Xalay Ilhaan Cumar marka waxay ka dhigtay waddankii Maraykanka taariikh lama ilaawaana, oo weliba dadkii ayagu u dhashayba waddanka ee caddaanka ahaa oo ayagu markaa kaba baqan jiray AIPAC ee lacagaha bixisa ama fangareysa dadka madaxda ah, in ay xalay ogaadeen marba haddii Ilhaan ay celin waayeen in qof kaloo markaa isaguna u socda campaign ama kaba soo horjeeda inaysan markaa celin karin AIPAC. Waa taariikha xalay ka dhacday iyo mucjisadii ka dhacay. Haddaba bal Ilhaan Cumar oo laftigeedii la wareysanayo markii ay guusha gaartay iyo hadalladeedii ila fiiri.
Caawan kuu hambalyeynayaa, waa habeen kale oo qaali ah. Maxay kaaga dhigan yahay habeenkan?
Habeen haddee waxaan ku cabiro moole. Wuxuu ahaay doorasho aad u adag. Alxamdulilah, Ilaahay daraadiis iyo dadka walaalaheen oo na garab istaagay ee noogu suurta gashay in si fiican aan u rayno.
Doorashada noocan maxay doorashooyinka hore kaga duwaneyd?
Waxay uga duwaneed, markaan waxay ahayd markii ugu horreysay oo Republicaanka ay isku dayeen Dimuqraadiga dhinacooda inay ka codeeyaan.
Magaaladiina idinku qabsadaan.
Magaaladeena qof.
Marka soo gasheen.
Marka alxamdulilah, aad iyo aad.
Rayn weyn bay ahayd, soo maa?
Rayn weyn waaye, haa, maasha Allah.
Ilhaan Cumar oo u mahad celinaysa dadkii gebi ahaanba markaa campaignkeeda kasoo qayb galay ee shaqada la waday ee iyada garab taagnaa, dadkii communityyadii, kuwii Soomaalida iyo kuwii kale ee caddaanka iyo ajnabigii kaleba ee reer Minnesota oo iyaguna markaa si wanaagsan ugu codeeyay, soo garab istaagay, oo guul weyn oo aad u weyn ay markaa habeenkii xalaha markaa kusoo hoysay meeshaas. Natiijooyinkana isla shalayba markii ay doorashadu dhacday, wax yar ka bacdiba markii la arkay xawliga ay ku socotay iyo inta cod ay heshay, ayaa waxaa dhacday in isla markiiba lagu dhawaaqay waxa ay heshay wax aan macquul ahayn iyo distancega markaa u dhexeeyey ayada iyo ninkii Don ahaa oo ahaa wax aada u weyn. Dadka iyo sawaxankii iyo qayladiina bal ila dhegeysa meeshaan.
Sawaxankaasi waa markii lagu dhawaaqay guusha Ilhaan Cumar xalay.
Guushaanayd hadda waa guul weyn oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa guul aan rajaynaynay, intii aan rajaynaynay ka badanay noqotay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Doorasho adagay ahayd, wax kastay isku dayeen, marka Ilaaha noo fududeeyey.
Haddaba doorashada dhammaatay iyo roundka hore oo markaas ahba xaqiiqiyanba haddii aynu ka hadalno ah wax aan aada u weyneyn, ka ugu weynee marka ay wax kusoo gelaysay uu ahaa kan, maadaama kii xisbigeeda gudihiisa uu ahaa, kaas kalena markaas ay automatic ku qaadan doontaba, ama cid markaas Republican ka socota ama xisbi kaleba aysan meeshaan waxba ka qaadayn, automatically markaa ay cadda hadda iyadiina ku guulaysatay oo aan ka hadal dambaba lahayn. Ugu dambeyntiin Ilhaan Cumar marka maxay taagantahay? Ama soo habaartama ama waxaad rabtaan soo sameeya, habaar laygu kari waa. Iyaduna mar walba in dadkeedii, communitygeedii Soomaaliyeed iyo communitygeedii Islaamka ahba inay wax u qabato, qadiyadda Falastiina ay meel fiican ka taagantahay ayaa ay muhiimadeedu ahayd, waanay ku guulaysatay. Dadka Soomaaliyeed ee u codeeyey gabadhaas Ilhaan Cumarna aad ayay gebi ahaanba u mahadsan yihiin, iyo staffkii ama dadkii markaa la shaqaynayay iyada garab taagnaa iyo cid walboo kaalin ka qaadatay campaignkeedii iyo waxqabadkeedii iyo codaynteediiba. Haddaba intaynaan videogan soo gebagabayn, qodobkeena ugu dambeeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato fanaanadii Soomaaliyeed ee caanka ahayd oo iyadna markaa Kiin Jaamac Yare oo SSC Khaatumo iyo magaaladii Laascanood ayaantanba joogtay, haddana show markaas soo dhegsatay. Dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii reer Khaatumo State, reer Puntland iyo intii markaa ka agdhoweydba fariin qaaliya hawada usoo marisay oo ay dadka kula socodsiinayso showgeeda, waqtiga ay qabanayso iyo waqtiga uu dhegan yahay. Bal ila fiiriya.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa anigoo ah Kiin Jaamac. Waxaan joognaa hadda, haddaad fahmaysaan, magaaladii Laascanood ahayd. Waan dalxiisanaa, waan bashaalanaa. Aad baan idin salaamayaa dadkayga. Waxaan idin sheegayaa inaan show ku qaban doono magaalada Laascanood. Taariikhdu waa 19-ka, hoolku waa Jabuutaawi. Fanaaniin badan ayaa kasoo qayb galaysaa, fanaaniinta dhammaan reer SSC.
Taasina waxay ahayd fanaanadeenii Kiin Jaamac Yare oo iyadu markaa dadka la socodsiinaysay ama bulshadii la socodsiinaysay waktiga saxda ah iyo goobta iyo marka showgeeda lagu qabanayo magaaladii Laascaanood iyo goobta weliba lagu qabanayo. Videogana waxaan rabaa inaan qodobkeedaas ugu dambeysiiyo. Intii wixii update cusub ay noo imaan doonaan iyo videogan video ku xigay intaan isku imaan doona, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.